The suspect is a father himself of five children. The courtroom was packed with family and neighbors in support of Ali. Investigators say
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, waa fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nalas jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Sawirka iyo videoga meesha saaran oo ujeediin waa Axmed Cali, 58 jir ama 58 jir, aabba Soomaaliyada oo shan caruura dhalay, oo Uber driver ah, oo tagsiilo ah, oo lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar uu tagsigiisa kusoo qaaday inuu kufsaday. Waxayna ka dhacday wadanka Maraykanka. Aabbahan Soomaaliyeed shan caruura ayuu leeyahay, Maraykanku degan yahay, waa Uber driver ama taxiga Uberka ayuu kaxeeyaa. Waxaa looga yeeray inuu qof ka soo qaado meel club ah ama baar ah. Gabar ayuu ka soo qaaday meeshii. Gabadhii way cabsaneed, cirkaas bay maraysay, way daroogeysaneed, hawaday ku jirtay. Gabadhii markuu soo kaxeeyey, adreyskii ay rabtay oo gurigeeda ayuu geeyey, sida lagu sheegay warbixinta. Adreyskii markuu guriga geeyey ayaa ma ayadaa meel kale sii gey tiri, ma asagaa la baxsaday oo way cabsantoo ka faa'iidayso is yiri? Weli lama cadaynin qaladkuu galay. Qofka markii caddeyn lagu helo, maxkamad la saaro unbaa la dhihi karaa waa dambiile. Inta ka horeysa waa eedeysane, aabaa waa eedeysane. Gabadhii meesha uu ka kaxeeyey, ma ayadaa tiri iga kaxeey, ma asagaa ka faa'iidaysanaya, lama ogo. Meel duur ah ayuu geeyey. Sidee lagu ogaaday? Gabadha aabaheed ayaa marka waxaa usoo dhacay message ah in gabadhiisa guriga la keenay, gabadhiina aysan imaanin. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu waayey. Tagsigeen inuu guriga keenaa usoo dhacay. Isla markii mobeelkeedu soo qabsaday, tracking inuu ku sameeyey iPhonekeeda, meesha ay joogto locationkii ayuu helay. Asaga iyo familkiisa way baxeen, meel duura oo cidla inay joogtay arkeen. Halis bay ku jirtaa dheheen gabadhii. Way baxeenoo meeshii ugu tageen si degdeg ah. Kadib maxaa dhacay? Sida gabadha aabbaheeda iyo qoyskeeda ay ku eedeynayaan aabbaha Soomaaliyeed, ilaa ay hadda yani anaga dambiilaan dhihi karna mugta waxay sheegeen oo caddeenna lama hayo. Waxay tageen gabadhii oo gaariga ku jirta oo qaawan iyo aabbihii oo surwaalkiisa ilaa ay hoos jilbaha waxaa asagana qaawantay. Way garaaceen, gacan bay ka jabiyeen, sida sawir ku aragtay. Way jugdhabeen, waxay ku dhufan kareen ku dhufteen. Aabbihii tagsigii koray, wuu baxsaday. Sidii aan lagu soo qabtay oo maxkamadda lagu keenay aabbaha. Welina waxaa socota baaritaankii iyo gabadhan qoyskeeda. Ayagana waxaa lagu eedeeyey oo lagu haystaa aabbihii in uu garaacay, ay wax dhaawaceen, ay gacan ka jebiyeen nin tagsiila. Asagana waxaa lagu haystaa, sida qoyska ay sheegeen, inuu gabadhii meeshaas la tagay oo kufsaday. Haddaba ma dhihi karna waa dambiile ilaa hadda. Hadduu dambiile yahay ma difaacayno, xukunkiisu maraya. Okay, qof cabsana wax walba ka filo. Gabadhii way cabsaneed, cirkaasay ku jirtay. Dadka cabsan hadday rabaan waxaa la ayagaa shanta kula soo galaya oo ahaa aabbahan waa aabba Soomaaliyeed oo shan bini aadam waa wax walba ka suur, shan dhal ah, shan caruur u joogto. Marka wixii kusoo kordhana waa la arki doonaa insha Allahu. Baaritaana socdo kuley. Haddii gabadha la kufsaday iyo haddii raalli ay ka ahaydba, wixii oo dhan iyo hadduuba wax ku sameeyey iyo ayada igey hadday tirina, wixii oo dhan waa la heli doonaa insha Allah wixii kusoo kordho. Ilaa hadda aabbahaas waa eedeysane, dambiile ma aha. Dhibka jira waxay tahay Uberka kaamirad kuma xiran. Kaamiraday ku xirnaan lahayd waxyaabo badan waxaan oo dhan ma dhaceen mugta. Wadamo qaar oo waxaa jirta Uberka oo ugu xiraya kaamirad. Marka aabbahan intaasa lagu soo eedeeyey nabadey. Arrin kaloo waxaa jirta la yiri yaa Uberada lacag looga daadsado oo ay kufsaday waxaas ah.
Qaadaysa hadaa wadid, waa ina you have to protect yourself. Waa ina adiga mar walba ka fikirtid saa isku difaaci lahayd, saa protectionkaaga, yani hadhow lacala hadduu qofku eedeeyo ama qof wax kaa sheego, saa mar walba adiga isku cadayn lahayd. Gaarigiisa camera ma ku xidhnayn miyaa? Dash camera meeday?
Maya, ma ku xirnaynaa la yiri.
Xidhnayn kamarad, walaalo.
Why? Maxaa like maxaa wallahi ragga Soomaalida oo waxaan wadaaya, you know what, waxa weeyaan dangerous job. Cunaha lagugu dhegi karaa, way kursadaa lagu dhigi karaa.
Balaayo dhan baa ku iman karta. So you have to always waa inaad ka fikirtid saa isku difaaci lahayd. Waa inaa first of all camera gaariga kugu xidhan tahay. Qofkaas hadduu xitaa ku dhaho ala way kufsanayaa, gaariga ka bax, furaa intaa qabsatid banaanka istaa, gacmaha booliiska ugu wacdo adoo banaanka ka taagan. Ninaa arkay moogta saas samaynayo oo ajnabiya. Waxa weeyaan yacni gaarigii dhan uga baxay. Waxa weeyaan naagta way qeylinaysay, oh way kufsana, way taabana, waxbay dhahaysay. Asaa gaariga dhan intuu ka baxaa la duubaa kiya banaanka taagan, iyadina beenay sheegaysaa, yaa gaarigii ku dhex jirtaa weli. Marka you have to waa inaa adi mar walba ka fikirtid saa isku protect garaynaya, saa berri ka maalin hadduu qof wax kaa sheego ama sidee, yacni waa inaa kasii taxadirtid. Asaga horta taasaa ka khaldantay. Hadday camera gaariga hadday ugu xidhnaan lahayd, waxaas imika waxaan sheekada way kala caddaan lahayd, ama wuu sameeyaa ku caddaan lahayd ama muu samaynin, labadaas mid ma u dhaxayso.
Waa run.
Hadduu lacala camera ugu xidhnayd uu damiyeyna, waxa su-aasha waxay noqon lahayd waaya u demisay mogta, waa laga shakin lahaa.
Sax.
Laakiin waa inuu qofku horta waa inuu waxaas ka fikiro. Sheekadan imika wiilkii dhahay maxaa looga hadlaa, wiilka Cali ee dhahay maxaa looga hadlaa, waa kan yacni waxyaabaha qaar dadku way kusii tusaale qaadanayaan. Sheekadan imika markay maqlaan rag badan oo camera gaariga ugu xidhnayn aa laga yaabaa inay isdhahaan okay waa yani waa waa very muhiim inaan waxan aan you know waa inaan ka taxadirno nafteena, waa inaan camera ku xidhno.
Exactly.
Midda kale, Uberka taxi camal maaha. Waxa weeyaan locationka dhahdid igu deji, ma inaad qofka kasii yaro wadid maaha xitaa. Wallahi waa inaad ku tirahdid meesha gaariga ku istaago locationka, get off, waa inaad dhahdid ama booking kala samee, waaya usii wadee meel kale usii aaday kii oo qofkii weli kuu saaran. Waa Ha, waa khalad.
Waaba qalad weyn.
Marka odaygan yacni walaahi hadduu horta waxaan samaynin, walaahi Ilaahay ha badbaadiyo, because dumarka cadaanka badanaa waxaa lagu yaqaanaa way kufsaday oo beena, especially markay arkaan nin madow.
Thank you walaalo. Thank you.
Nin madow Ha, qof madow markay arkaan nin madow, waxa weeyaan annagana runtaa fiican baan sheegnay, because aabayaasheen waa madow, inagoo dhan baa yacnihii madow, yacni dad waxaan haddana qurbo joogaan nahay.
Sax.
Walaaladeen baa waxaan beri lagu soo eedayn karaa yacnihii hadday sameeyeenna de waa khalad, ma fahantay? Anigu muu doodaya ninkan hadduu imika waxaa sameeyey, way ku fiican tahay inaa wax kasta oo xukunka alla mariyo hadduu waxaa sameeyey.
Sax.
Hadduu samayninna Ilaahay ha ka badbaadiyo wallahi, because way adag tahay naag caddaan oo tiri
Waa mahadsantahay.
Laakiin majority walaal u sheeg, majority cadaanka maxay sameeyaan gabdhahooda, please u sheeg.
ha way sug walaalo. Walaahi Walaahi cadaanka badanaa waxaas waaba lu yaqaanaa. Midda kale, hadday kaa dareemaan jiljilaac ama dhacdhac ama yacni inaad attention siinaysid, waxaa laga yaabaaba inay tiraahdo okay waa qofkan waaba sidaas. Midda kale, odayga aabaheed okay locationka wuu u furnaan karaa. Ani maanta locationkayga qof waa u furi karaa, sax? Qofkii waa dhihi karaa Uberka haddaa soo raacay meesha, hadduu iga waayo wiila soo raaci karaa locationkayga. Taas waa wax caadiya, waa la sameeya. Dadka cadaanka especially way sameeyaan, Soomaalidana badanaa ma sameynaba, laakiin dadka badanaa way sameeyaan inay locationkooda isla socdaan iyo waxyaabahaas. Laakiin iyagiyaaba meeshii way kasii horeeyeen, booliiskii kasii horeeyeen. Marka iyaga waxay sheegeen horta inaan usii raacno waa laga fiican yaan dhahno sidan bay dhaheen, haa aan wixii sii wadmodno, laakiin waa wax dhacay dee, waa wax la sheegay. Laakiin I'm hoping inuu odaygan Soomaaliga hadduu waxaan samaynin inuu Ilaahay kasoo furfuro. Wallahi it's very hard inaad sheekada inaad
Waa
Yes.
waxa waxa soo haa jeel badanaa soo laacay adaan wixii samaynin.
mahadsan tahay.
Rag badanaa imika jira oo
Sax.
Exactly.
jeelka ku jira oo wax samaynin oo haddana eed ahaan loo haysto, because waxa weeya waa ajnabi, waa madow tahay, waxa ma la iskaga kaa xistin.
Waa ma
Naagta hadashana waa caddaan. Haddii madow kale ahaan lahayd maybe waxaa la dhihi lahaa oh waxba dhib ma laha, laakiin naag caddaan oo hadashay, caddaanaa joogtaa, meel caddaanaa joogtaa, is very difficult inaad sheekadaas kasoo dhex baxdid. Eh, Ilaahay ha u fududeeyo walaalo.
Waa mahadsan tahay. Haye Sagal, Sagal aan siinaya.
Waka maskaxda maskaxda saliimka wakaas wax ka barta.
Sagal, haye.
Abaay, horta waa mahadsantihiin. Anigu odagaas waan maqlay oo newskan ka daawanay.
Haye.
Newskan wax beena ma sheego. Marka dad badan oo been laga sheegto way jiraan, dad badan oo inta laiska xiray hadhow lasoo daayo magdhow la siiyo way jiraan.
Haye.
Laakiin abaayo, odagani wuxuu sameeyey newska saan ka aragnay oo newska dee wax beena maba sheegaan. Gabadha wuu soo qaaday meel baar ka soo qaaday. Hadduu meel baara kasoo qaaday, marka gabadha aabaheed baa locationka ku xirnaa telefonkeeda. So gabadhii markuu soo qaaday, marka wuxuu iska dhigay inuu guriga dhigay camal.
Haye.
Gurigana ma dhigina, meel wuxuu la aaday like meel buurooyin camal oo ma aqaan saas.
Ha, meel webi geeskiisa ah oo meelaha fiishka laga dabtaa.
Webi geeskiisa uu la aaday, haa.
Sax.
Isagana wuxuu iska dhigay qof dhigay camal oo kale, macni kaartuus lahaa dhis, laakiin waa lagu fahmay, laakiin saa anagu news ku maqlo waaye dee news kula sheegayaan.
Waa sax.
Marka abaayo, halkaasuu la tegay odayga aabaheed ahaa, wuu dareemay gabadhiis inay maqan tahay. Meeshii baarkan laga soo qaaday, gaari buu qaatay isagoo xabad wata, meeshii buu tegey.
Odaygii waa la dhaawacay isagoo gabadhi meesha la jooga. Marka waxaa isweydiin mudan, gabadhana wuu dhigay, xaggaasna wuu la intaas xitaa hadduusan kufsan xitaa waxaa lagu haystaa maxaa usoo qort, maxaa like u tiri gabadhi waan dhiga camal.
Ha. Haa, taasaa qalad weyna iyadaba.
Taasaaba qalad hadduusan wax ku
Fiiri, laakiin newska waxaanay sheegayaan yaa u sheegay?
Fiiri abaayo, gabadha ma sameyn karo.
Aba waxay reero sugaa weydiiye su'aalay.
Darawalka ma sameyn karo gabadha meeshaa dhigay, asiga ma sameyn karo. Qofka markuu asiga gaariga ka dego kadib, qofka waxay kala soconayaan qofka abkuu gaariga ka dalbaday iyo meeshuu gaariga uu taagan yahay. Uberka waxaasoo dhan ay la socdaan. Ma dalban kara asiga inuu qofka gaariga ka degay.
No, odaygu wuxuu iska dhigay inuu gabadha dhigay.
Maya, ma soconayso waxaas. Fiiri abay, waxaa rabaa suga abo, waxaa
Waxaas ma jiro abaayo, waxaas ma jiro.
Fiiri, listen.
weydiinaya, one second abo, please, one second.
Gabadha Gabadha caadi waa sheekada u dhaafaya.
Waxaa tiri abay, newska been ma sheegaanaad tiri, ma fahantay? Laakiin newska waxay hadda sheegayaan gabadha reerkooda waxay sheegeen laysii gudbinayo Somaali newska. Ku soco.
Loogu tegay may in meesha loogu tegay, boolisku ay tageen, ninkii oo dhaawaca lasoo qaaday, xabad inkastoo aysan ku dhicin.
Hay, intii faamilkii gabadha faamilkeeda waxay sheegeen oo newska u sheegeen ee newska sii gudbinayaan, soo maaha? Wax kaloo special ma jiro newska.
Iyo dee xilliga iyo xilliga uu bahalka off ka dhigay inuu gabadha dejiyey, uu shaqo kala dalbaday officeka sheegaya.
Waxaas okay, waxaasoo dhan newska yaa u sheegayo?
Yaa u sheegaya?
Fiiri news.
Maxay tahay?
Maxay u sheegaan xitaa Uber ay wacayaan wax walba la socdaan.
Booliiska. Booliiskaa sheegaya.
Ma ima fahmin, ima fahmin. Yani newska hadda waxay sheegayaan waa waxa faamilkii gabadha siday sheegeen iyo waxay arkeen unbay news ku gudbiyeen, soo maaha?
Maya, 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 waxa mataqaana dhegeysa.
Booliiska brother waxay sheegayaan
Uberka shirkad bay leedahay, shirkadda wax walba arkaysa. Maxaa kaa khaldan oo u dhaxaysa xitaa adigu family keliyaad ka hadlaysaa.
Ha ii dambeyso shirkadda, ha ii dambeyso.
Akrinayaan brother, police report ay akrinayaan.
No, family keliya ma wareysanayaan, shirkadda xitaa way wareysanayaan. Maxaa kaa khaldan?
Hay, shirkadda maxay dhaheen markaa shirkadda?
Ani hal mida kuu sheegay.
Bal iga dabageeya.
Way u sheegeen xilligu afgareeyay, xilligu wax walba iyagaa sheegaya oo caddayntii haya.
Marka
Maxaa?
Ha, marka waxay wuu afgareeyay dheheen miya markaa?
Ah, gabadha inuu dhiga camal iska dhigay.
Okay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Oh, okay.
Aawo ma qabsadaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayga way ka hoos baxday sheekadan. Marka odayga inuu wax sameeyey wayba ku caddaa horta.
Khayr rabay inaan ku darano.
Inuu wax
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow Xaliimo.
Walaashay, ma hadli karaa? Iyo walaalahay, hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Idinkoo raalliya. Okay, horta raalli iga ahaada dhammaantiin, waa idin dhegeysanaya mudda idin dhegeysanayay. Walaalayaalow, mideeda kale waxaa fiican horta magacan horta Mareexaanka in meesha laga dejiyo waa jeclaan lahaa, idinkoo raalliya.
Ma ree America tahay?
Reer American ahay waayo.
Haye, gabadhan odagan deris ma tihiin?
America Maya xabiibati, maya, ma aqaano meesha anigu arkaa, laakiin reasonka u dhahay Mareexaan aniga ma ahi, Daarood xataa lama ihi.
Sax. Sax.
Laakiin dadka qadiyadu nagala dhexayso ma kala jeclo Mareexaan iyo hebelow iyo Soomaali waa Soomaali.
Waa run.
Qisadan aniga horta Maraykan wax badanan waxaan tegay maxkamadaha Maraykanka muddo wax badanaan tegay, 10 sanaan kusii socday aniga shakhsiyadayda aniga hadda.
Sax. Aa, maxkamad kusii socotee?
Maxkamad oo aan u dhaga dulaala, yacni waxyaabahan oo kale xataa aan experience u leeyahay.
Haye, naga sii bal, waaba rabnee.
Aniga marka Ilaahay markaan ka cabsado horta qof walba way dhimanaysaa.
Sax. Waa run.
Wadaadkaas hadda ma ninkaas hadda maanta xiran anigu uma dhaaran karo inuu sameeyo horta.
Haye, maba ku dhaarinayno.
Inuusan Inuusan samayna uma dhaaran karo, waa realityga runtaan kuu sheegay aan hadlaya.
Haye. Sax. Waa sax.
Laakiin maxaa jira mataqaan oo dhici karo? Aniga hadda aan qadiyadan markaan u fiirsaday iila muuqataa.
Haye.
Waxay iila muuqataa program la diyaariyey oo laga shaqeeyey, maadaama familka gabadha ay xabad wateen, waxaan program loo diyaariyey qofkan inay tahay oo nalagu bahdilayo, maadaama aan Soomaali nahay oon Islaam nahay, sumcaddana dhulka lagu dhigayo. 100% I believe that.
Haye.
Qaybta waxaa kuu soo hartay kufsiga iyo hebelowgan iyo hebelowgan waayahan ku batay bulshadeena Soomaaliyeed.
Haye.
Muqdisho anuu jooga saddex jeeraan ka badbaaday kufsi aniga kula hadlayo.
Bismillaah. Haye.
Weliba familkayga la joogo waxay dhibaateyna familkayga ma ahayn dadan ama la shaqaynayay ama iskool wada dhiganin ay ahayn, laakiin alxamdulilah.
Sax. Alxamdulilah.
Caruurta hadday realityga runta ay tahay waxba ma halaabayaan.
Haa. Haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa horta Mareexaanka meesha in laga tagayo nin Soomaaliyeed horta la dhaho, maadaama qadiyadda ay qadiyad Soomaaliyeed ay tahay.
Sax.
Waayo waxaa dhibkan wuxuu gaarayaa aabbo walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo dhalinyaro ah oo maanta noo soo kacayay wuu dhibaatoonayaa.
Hal nin oo Soomaali oo gardarro lagu geliyay xabsi ayaana, wallaahi Ilaahan ku dhaartee, nooga dhibaato badan wax adduunyada kale ka dhaca. Maadaama marka qalbiyan iyo qabiil ahaan iyo aan u jabnay, walaalayaalo, waxaan jeclaan lahaa dagaalka u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha dhinacaan dhigano markay qadiyadda ay bannaanka timaad. Aniga ninkan waxaan qabaa waxaan in loo diyaariyey xabad in lagu qabtay gabadha kufsan la yiri hadda biyihiisa laga soo helaa laga yaabaa. Waxaas dhan loo diyaariyey, laakiin uusan hadli karinoo markaas oranjiga loo geliyo qalbiyanba uu naxayba mar hore. Waayo newska waan dhageystay, 1 milyan waayaa la dhahaa baankiisa. 1 milyan intee laga keenaa? Yacni waxa waaye waa kuu dhammaynaya sumcad xumaadaad Soomaaliya target ku tahay. Marka nin walba oo Soomaaliya
Marka adiga hadda waxaa leedahay odaygan macnaha dembigan muu sameynaya waa loo maa leedahay?
Su'aal baan ku weydiinayaa gabadha la dhaho gabadha la dhaho Xaliima oo hadlaysaa. Abaaye, wax macquula ma ahan qof intii layska kaxayso la leeyahay gabadha noo kufso qofku isdifaacaya.
Haa. Xabiibti Dhegeyso xabiibati, dhegeyso everything kasta.
Fiiri laakiin waxa weeye abaaye, ma taqaannaa wiil odaygu muxuu yiri gabadhii waa dhigay oo haddana uu duurka ku kaxaysto intaasaaba shaki.
Hore exactly meesha pointigan u socda kaas ah. Fiiri, aniga waxa hadda waxaa noo sheegay newskan familkii gabadha. Maxaa diiday baabuurka inay laba qofood saaraayeen nin iyada la socdeen? Odaygii ma hadlaayo, odaygu gabadha keligeeda soo qaaday ma dhahaayo. Kow camera kuma xirno, hadday ku xirad xataa mar hore inta la jijibiye la tuuray. Marka waxaan aniga say ila tahay ay u badan tahay waxyaaba badan inay ka dhacaan. Aniga waxaan deganahay meel oo North Omaha camalaho oo madowga ay degan yihiin. Waxaan waa la diyaariyaa, especially kiiska oo waa la xoogayaana wuxuu yahay kiis aan laga daba hadlin, yacni waa god qof lagu riday waayo.
Haye, maya, laakiin ninkan xaaskiisii iyo gurigiisii yaa la tego. Xaaskiisa waxay tiri yaa la yidhi laba habeenba nooma soo seexan.
Okay, wuu dhici karaa, way dhici kartaa inay isku xumaayana dhici karta, xaaskii asaga inuu shaqo ku maqnaaya dhici karta, yacni waxaas ma xirno.
Wuu xirnaa, wuu xirnaa. Markii dambe waxay ka war heleen inuu xabsiga ku jiray, ka war heleen.
Ya.
Waa la waayay.
Marka waxa pointigaygu waxay tahay ma difaacayo qofkii dembiilaha, dembiile waa in la xiro, laakiin walaalayaalow banooniga horta dhulka inta dhigno sumcaddeenna aan qabsan. Aniga hadda ma ku dhaha saddex jeeran kufsiga badbaaday. Wallaahi nin Soomaali dhan caay uma waa necbaha marka wiilasha Soomaaliyeed la caayo, wallaahi ma jecli. Waayo saddex nin oo aniga igu xadgudubto isku dayan inay igu xadgudbaan, wiilasha Soomaalida oo dhan maa, saddex nin oo stupid ay ahaayeen, qabiilkoodiina yani ma affect garayn karto. Waa markii caqligu saliim yahay waaye. Laakiin Ilaahaaba iga badbaadiyo, alxamdulilah. Inaan marka wiilashii ku dhegnoon odayaashii cayno, gabar walba oo maanta meeshaan ka hadashay wiilay dhashay, haddaysan dhalin berri ay dhalaysaa, haddaysan wiil dhalin, haddaysan berri dhalin walaalkeeday qabsan kartaa, aabaheeday qabsan kartaa.
Maya, laakiin meeshaan hadda caay ma taalo. Wixii aan aragnay unbaan anagu falanqaynaynaa. Soo waxaa garata maaha qaali, wixii unbaan falanqaynaynaa, waanu sheekadii baan ka sheekaynaynaa. Marka odagaa dembi uusan lahayn qofna u saari maayo, laakiin sida wararka inta badan ku cad odaga waa dembiile, ma fahante? Waxaa sheekooyinkiisaa la soo baaray, meelo badanay dadkan tageen.
Fiiri Adoo raalliya.
Waxaa la soo ogaaday odaga gabdhuhu u iljabin jiray iyo naagaha jidka maro.
Adaa abaya raalliya, fiiri, adoo raalliya.
Waxay ka ogaataa
Horta kelmadaas
Maya, waa dadaa noo soo sheegeen sheekooyinkan.
Kelmadaas fiiri xabiibi.
Dadka yaa waay dad oo baalta ku meesha kula soo galay
Soomaali Soomaalidaan ku iri dad Soomaaliya.
Abaayo dhegeyso. Hal mar ii suga baayo, fiiri, odaga waxaad dhahaysaa gacalo waa dembiile. Odaga horta dembiile mahane, waa eedaysane. U fiirsayaa, odayga dembiile wuxuu noqon karaa markii kiiskiisa maxkamadda la geeyey ee la baaray ee isaga la dhegaysto ee isaga kiiskiisa uu jabnaadaabaayo. Laakiin bilis waa idin baryaa, waa dembiile horta ha dhihinina oo ha nagu calaamaynina waxyaabo aad u xunxun in bulshadeena ay ka soo dhex baxaan. Wax qaldanna way nagu jiraan. Marka raallina iga ahaada, aniga waa
Ah, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku darsadaa.
Haye, waxaan siinayaa Qadar iyo Shirwac ayaa soo
Safa, gabadh Queen la yidhaahdo ma saaran tahay meesha?
Shirwac sii, Shirwac sii, waa ku xigsanaya.
Waxay leedahay anaa odayga garanaya gabadh Queen la yidhaahdo. Safa.
Queen, sug aan arkay Queen.
Hadday saaran tahay deji soo qabo, anaa garanaya tiri.
Haye, Queen aan fiirinaya. Queen maxaa? Haa, Queen drama.
Ah, deji, ah, qof, okay, qofaa degay bas, qofkaas soo qabo haddaba.
Haye, ku soco. Maxay ahayd Qadarow? Mise Qadar wuu hadlay.
Shirwacow. Shirwac sii, Shirwac sii, waa ku
Haye, Shirwac hadal.
Ha, horta waxay u egtahay sheekadan inay unexperienced tahay oo maaragtay inuu odayga oo xoogaa slow iska ahaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka hadduu dambiile yahay, Maraykan wax qarsoomaya malaha. Meeshii lacagta la bixinayo oo maaragtay hebel waa qabiilkaas oo maaragtay waa la soo daayay iyo justice u baahan yahay ma aha. Meeshaan hadduu ninkan dambi leeyahay, wuu tararaxayaa, si fiican u tararaxaa, ma fahamtid? Ya, waan la ogaanayaa, wax walba waa la ogaanayaa. Wax laiskaga nabaayo iyo hebela kalarkaas ahna iyo waxaas ma jiraan. Justice hel uu helayaa, hadduu xaqa iyo waxaas suubiyinaya uu ku helayaa. Horta waxaa mudan in maaragtay pointiga la saaro odayga hadduu waa drop gareeyay uu dhahay drop, hadduu meesha ku taabtay, waayo u sii kaxaysanaya?
Haye.
Policyga Uberka u yaalaba waxay tahay qofkan hadduu drop gareeyo inuu sii kaxaysan karin. Waxaas orientationkay ku maraan, fahme? Oo maaragtay waxaas kidnapping ay noqonaya, ma fahamtid? Qof maaragtay oo shaqadiisa ay ku dhamaatay haddaad sii wadatid, waa automatically kidnapping, ma fahme? Ilaahu maa xataa geysid meesha 5 mile maa sii tuujisid, hadduu boolisku u waco ku dhaho ninkan xaqu igu drop gareey wuu isii wataa, automatically waa kidnapping, waa felony waay. Marka dadkan inay sharciga bartaan ay u baahan yihiin oo maaragtay sharciga iyo waxa ay qaabka u magacaysan yahay iyo waxaasi maaragtay soo marka hore ay soo ogaadaan intay shaqada iskaga boodi lahayn. Hebela Uber wado keliya Uber loo wadaaya maaha, waxaas maaha, fahme? Waxyaalahan oo kale iyo waa isku imaan kartaan. Haddana experience laga qaadanaya dad badan oo maaragtay oo asxaan iyo xataa war qof haddaa asxaan usoo bisid, aad dhahdid right haddaad siisid meeshaan ay siisid oo booliisku u waco oo ku dhaho ninkan aniga raalli kama ahayn, wuuna i wataa, waa baxra ku jirtaa, ma fahme? Waa felony waa waxaas oo kale ya.
Waa run. Waa run.
Marka dadka asxaanka loo sameynaya iyo waxaan iyo marka hore dadkan waa inay ka fiirsadaan horta. Hadduu odagan waa drop gareeyo u dhahay shaqadiisa ee meesha gurigeeda ku dhamaatay oo GPS ta gurigii uu geeyey uu usii wata meel park ah, waa automatically waxay sheegata gabadhaas waa run, waa kidnapping waaye, waana rape, ma fahme? Ya, qalad ku geystana ilaahu mo dad maaragtay madaxweyneyaal dhalo oo maaragtay wiilal waaweyn arkaya oo maaragtay oo qadka ku jira oo dhahaya aabaheen waaye. Aabbaha hadduu qalad leeyahay sharcigu maraya.
Macnaha qadkee? Xagee ka hadlaayeen?
Waxa Facebooka ku arkaya wiil oo aabahey waaye oo dhahaya oo maaragtay odayga oo maaragtay dooda
Macnaha aabahay waxaas ma samayn kara muu leeyahay?
Waa la haa waa la drop gareeyay, waxaan waa lasoo ogoy iyo waxaas uu sheegaya, ma fahmay? Waa baalkii. Laakiin aabbaha asxaan hadduu suubiyey oo shaqadiis ku dhamaatay oo gabadhan free ku waday oo baarka free ku geeyey, marka ugu horeyso hadduu qalad lahaa oo waxaan intentional u suubiyey, maaragtay sharcigu maraya. Hadduu asxaan u suubiyeyna maaragtay oo asxaan gey ku dhahayana, laba gooraba sharcigu maraya, kidnapping oo lagu charge garaynaya, wuuna qaatay, ma fahmay? Ya, because asxaankaasba inuu suubiyo
Aad baa u mahadsan tahay.
Shirwacow, Shirwac, su-aala ku weydiinaa.
ma ahaynba.
Kidnapping ha kuu dambeeyo. Uber driver haddaa noqotay, aad taqaanid qofka asigoo destinationka aanan istaagin, sidoo qofka ugu sii wadan karaa? Waa inuu istaagaa marka hore.
Wuu istaagay marka hore, drop uuba dhahaa haddii sheekadan ay saas tahay. Hadduu drop dhahay.
Okay, qofka markuu okay, qofka markuu istaago, qofka saarnaayo wuu degayaa, soo maahan?
War hadduu rabo xaqii sii geey, dadka waa cabsan yihiin. Hadduu rabo meesha uu iska dhex jiifaa. Marka you need to know inaad booliis ugu wacdid. Waa meeqa booliisaa jiro oo waxaas kale booliis kugu wacday? Uber maaragtay TikTokan waxaas dhan ku jiraan, maalin ka buuxaan Uber driver oo booliis ugu wacay dadka. Iga dega waay, qasab waa sharciga, waa inaa booliis ugu wacdaa.
Waa runtiis.
Maxaa booliiskaan u joogaa meesha?
Aad baa u mahadsan tahay Shirwac, waa
Waay taxi lagaaga qaadaa.
Qof kidnapping boolis waqti uu ku wacda maba heli karabe.
mahadsan tahay. Igu mashquulin haye. Ha igu mashquulin haye.
Maya, maya, maya. We don't have to we don't have to draw up to oo maaragtay inaa difaacna ma
Shan boqol
Oo u kaadi bay maaragtay maxaa waaye meesha sheekaysi ma ahana qofka
aha qof maaragtay baalkii oo waxaan
shan
maskaxdiisa.
Aad iyo aad.
boqoloo qofaa idin daawanayso, fikrad fiican hala isdhaafsado oon cadiifad lahayn. Haye, ku soco, soona koob dad badan.